Dhammaan waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, khaasatan waxaan salaamaya gabdhaha jecel quruxda iyo bilicda. Caaw dhaldhalaalkan iga muuqda aad ujeedaan waxaa sabab u ah koofeer cusub oo hadda laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dab isgoyska Dabka. Waxaa kaloo idin sheegayaa magaciisa waxaa la dhahaa koofeerka cusub ee laga furay isgoyska Dabka Queen Barlin. Dhammaan asxaabta qaaliga ah meel walba aad joogtaan yaa la moogaan, haddaa la furay. Waxaa waaye dhan walba wuu ku qancin doonaa. Haddana waxaan u socdaalayaa amba aan tegayaa meel walbo oo aan idin sheegi doonaa, make upka ha noqoto, hadday doonto ha noqoto meesha dadka lagu jimciyo. Quruxdan iga muuqata aada ujeedaan iyo dhaldhalaalkan iyo stylekan oo macnaha oo specialist and is very language-ka ah, waxaa ka dambeysa walaashay Shamso Saalim. Yaan la moogaan, iidana gacan weyn ayay ku leedahay bilicdan. Kusoo dhawaada. Haddaba waxaa idinkala tusayaa meelaha koofeerka ama bukiyeerka sidaa u taqaanin. Waatan haddaba qeybtii koowaad ee ahayd make upka. Qeybtan waa qeybta make upka lagu mariyo. Waa meesha hadda laigu naashnaashay ee igu naashnaashtay walaashay Shamso Saalim. Waa kana bilicda koofeerka aad ay u qurux badan tahay, wuu ku raaligelinaya. Koofeerada waxaa waay waxbuu dheeryahaa isleeyahay kulley. Haddana waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad. Asxaabta qaaliga ah, tani waa qeybtii labaad ee koofeerka cusub Queen Barlin. Dhankan waxaa waad ujeedaan quruxda dharka gabdhaha oo caruuska ah. Waa dhar cusub oo quality leh, ku raaligeliya. Dhankanna waa kanaa iyadana, dhankan waad aragtaan, dhankanna waa kuwaan, waa duruuc. Dhan walba u xiri kartaa, caruus ha ahaato, gabar walba isqurxinayso oo macnaha markaas xaflad amba aroos u socoto. Hidaha iyo dhaqanka ayaan soo gaarnay hatinin. Haddana waa kanaa, iska fiiri wixii fool bilaaya abaabiin ha ku wareerin camal ma jirto. Waa kanaa hidaha iyo dhaqanka kala duwan, wax ku raaligeliya, bilic ku raaligelisa, wax walbo. Dharkan aad ujeedaan, make upkan aad ujeedaan, waa Queen Barlin. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa kana hidaha iyo dhaqanka, waa dhowr nuuc nuuc dharka. Dhankan waa nuuc, dhankan waa nuuc, dhankanna waa nuuc. Dhan walbaba hiddii dhaqankii waa lagu badiyey. Halkii kalar ee lagu taagnaa ma jirto, idinka idin taalaa. Dhankaana waa kanaa kalarkan, waxaa waaye anaaba ka helaba, insha Allah anaa mar dhow clip inaan kusoo sameeyanba umalaynaaba. Asxaabta qaaligaa, waa kanaa, halagu soo yaaco koofeerka cusub ee Queen Barlin. Okay, waxaa kuu soo hartay qeybtii kale ee ahayd fashionka. Waa ujeediin quruxda aroosyada ayaa loogu talagalay. Gabar walbo habeenka si farxad u ah qeyb ayuu ka leeyahay fashionka iyo dharka caruuska. Asxaabta qaaliga, waa kaasaa, yaan la moogaanin. Wow, kaba daroo dibi dhal. Asxaabta qaaliga, caawa wariyaan isku bedeli aliila shiixin macnaha. Waa ujeedaan aniga dharkan horta waxaa waa inaan dib u gashto waay, sababtoo aada u qurux badan yahay. Yah, waa ujeediin saakooyinka gabdhaha oo arooska ah habeenka ay isku badbedelayaan kalarada. Waa ujeediin, hadba kalarka aad doontaa ka dooqan kartaa macnaha iyo macnaha si lagu raaligeliyo. Waad ujeedaan toobabkan aadka u quruxda badan. Kusoo yaaca asxaabta qaaliga ah. Waxaa kuusoo hartay taash aan weligay arkin. Taashashkan oo kale waa ii dhiman yihiin. Taashashkan way cusub yihiin, waa taashash hadda la keenay, waa 2020-ka, sanadka cusub hadda ayaa la keenay. Kuwii hore quba. Taashkan aad ayuu u qurux badan yahay, weliba waa taashash aad u badan oona qurux badan. Gabar walba loo soo geliyay bilicdaas habeenkii way kusoo bixi doontaa insha Allah. Waa kaas asxaabta qaaliga, lagu soo dhawaado Queen Barlin ayaa noo balan ah. Gabdhow, bilicda ha laga shaqeeye. Meeshaan aad ujeedaan ee quruxda badan waa meeshii ay gabadha marka ay dharka dooqanayso ay ku sugi lahayd. Mukeyfa ugu jiro, kuleel male, dhidid male, yaa alisku shiira ma jirtano. Waa ujeedaan, waa kalarka aan u jeclahay, badanaana ma xirta pinkiga. Waa kana, iska fiiri.
Gabadha aroosadaa loogu talagalay markay dharka dooqanayso, markay taashka dooqanayso kale. Waa kaasaa ballanteenu waa Queen Barlin. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waa VIP da make upka. Waxaa waay haddii aad buuq iyo stress aad diidan tahay, haddii macnaha dadka miriq miriqdooda ay ku dhibayso, halkaana lagugu soo qarina. VIP aaba la dhahay, waa VIP da qeybta labaad ee make upka. Haddii xataa macnaha doolashaa lagu keenayaa, biyahaaga qabowga waa istareexayaan ku dhahayno, inaa soo naqnaqatidaa la rabaa meesha. Ha ismartiyeynina, annaga dumaraana waa isnaqaanaa, wixii cusub caalamkaa jecel. Waa kana VIP da. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin sheegay sida hore idinkugu sheegay, qayle qayle iyo dadka miriq miriqdooda dee ku dhibaysa xoogaa, meeshaana lagugu soo qarihaa. Abaay, aka shiixin, aka shoobin, kusoo yaac gabare. Halkaasaa inoo ballan. Haddaan kugu arki waayo halkan, feeri faralaab weeye. Qaybtan waa qaybta cilaansaarka, iyadana VIP kale waaye, cilaansaar waaye. Madax madax meesha lagugu dhaqaayo waa taasaa. Meeshaana ujeediin waa xamaam maqribkii, ma fahanteen? Waxaa wasaqdoo dhan meesha lagaaga miiri lahaa waa lacala adoo lagu daliigaya inay kusoo raacda mal rabo baash. Iska fiiriya, waxaa wasaqda dhan halkaana kaga tegayaan ku dhacday haddii bus iyo balaayo ay kusoo dhacda, ma fahanti? Iska fiiriya, waa meeshii qaaca inta lagugu shido oo si kal iyo laab lagugu nadiifinayay qoorta, meel walbo, Ilaahay ko gacmaha. Iska fiiri abuu, aday kuu taalaahe. Najiibi muudeya usoo wadaa meeshaan ka way igu soo karaan habeenii maalin. Waa idin salaamay. Waatanaa meesha dadka loogu masaajeynayay. Waxaa waaye marka lagu masaajeynayo heesaa lagu shidaa, muudaa lagu gelinaa, waa lagu kala bixbixinaa, kal iyo laaba u raaxaysanaysaa. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, lacal aroosaa tahay, muruqa igala iyo leebaa igu taagan, ma maqli kariyaa? Halkaanaa noo balan eh. Asxaabteeda qaaliga ah, waa meeshii ugu dambeysay ee Queen Barlin, yaan la moogaanin. Waxaa waaye meeshaan waa ujeediin shumacyadan adduunyadan oo dhan idinkaa niila diyaariyey. Idinka in waxaa la rabaa habeenkaas iyo wixii sii kasii dambeeyay inaad si fiican u seexatiin. Waa niila jimcinayaa dhan walbaan ku iri. Ani xataa leebaa igu taagan, habeen dambe isoo diyaarinayo. Maxaa la dhahaa, shukumaankeyga diyaar waaye, halkeyga yaaradii barka eh. Yaan la moogaanin, balanteena waa Queen Barlin.
Nimcoy muuqiyo hananka, nimcoy midabkaagan lulka, quruxda miran iyo ilwaadka, lamood miskiigii adduunka. Nimcoy muuqiyo hananka, nimcoy midabkaagan lulka, quruxda miran iyo ilwaadka, lamood miskiigii adduunka. Midii milgihiyo xishoodka, milkiga u lahayd mamuuska, misena maankiyo ugubaadka, moluhu ugu deeqay nuurka. Midii milgihiyo xishoodka, milkiga u lahayd mamuuska, misena maankiyo ugubaadka, moluhu ugu deeqay nuurka. Nimcooy, nimco, nimcooy mahadhada jacaylkee iga dhiga sidii maranka, adaa ku milay dareenka, miyuu meerkiyo garaadka, marnaba marnaba ka maarmi maanka. Nimcooy, nimco, nimcooy mahadhada jacaylkee iga dhiga sidii maranka, adaa ku milay dareenka, miyuu meerkiyo garaadka, marnaba marnaba ka maarmi maanka.
Nimcooy aragtida magoolka, nimcooy milicsiga dhalaalka, dabciga hadallada macaanka, ibare muxibada kalgacalka. Nimcooy aragtida magoolka, nimcooy milicsiga dhalaalka, dabciga hadallada macaanka, ibare muxibada kalgacalka. Waxaa ii tahay muraalka, farxadda badigeed muhiimka, musbax baad tahay ayaanka, nolosha ka dhigay maqsuudka. Waxaa ii tahay muraalka, farxadda badigeed muhiimka, musbax baad tahay ayaanka, nolosha ka dhigay maqsuudka. Nimcooy, nimcooy, nimcooy mahadhada jacaylkee, iga dhiga sidii maranka, adaa ku milay dareenka, miyuu meerkiyo garaadka, marnaba marnaba ka maarmi maanka. Nimcooy, nimcooy, nimcooy mahadhada jacaylkee, iga dhiga sidii maranka, adaa ku milay dareenka, miyuu meerkiyo garaadka, marnaba marnaba ka maarmi maanka. Nimcooy, nimcooy, nimcooy mahadhada jacaylkee, iga dhiga sidii maranka, adaa ku milay dareenka, miyuu meerkiyo garaadka, marnaba marnaba ka maarmi